Waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay noqon. Awalba waxaan waanu isdili jirnay, waanu ceydhsan jirnay. Maantay doonayaan inay shaar dowladeed annaga noo xidhaan. Cuqdad baa haysa. Iyo 94-kii markaan magaalada Burco ka saarnay, tabta eyda baacsana ee ay Gaashaamo iyo Danood iyo Carood iyo Etoobiya iyo Ogaadeen iyo ay wixii bay rabaan, ya wixii bay doonayaan maanta. Wallaahi bilaahi talaahi, tii 94 bay rabaan. Ay lahaayeen garac baanuna Isaaqoo dhan baa isugu kaaya tegey. Waxaa maaragtay, war waxaa soomaydun arag, waxaas waa fidmo. Somaliland inay dumiyaan u bixitaa madaxweynaha uga noqonaya. Somaliland inay dumiyaan oo ay bash ka siiyaan ayuunbay madaxtinimo u dooranayaan. Ya waa cuqdad. Cuqdad haddaad maqli jirtid, cuqdada koowaadba iyagay ka dhalataa. Warya, toddobada reer Jexejacaaq, reer qura oo is urursada oo xinka yaqaana oo haddada ilaa madaxweynaha ilaa 200,000 oo qof baa WhatsApp group ku wada jira. Ya meesha la weerarayo waxaa la rabaa mashaariicda in la leexsado. Waxaa la rabaa 7 sannadood baa la doonaya. Maanta 2 sanaa lagu kordhiyey. Waryaa, nin baa hayeena gob maaha. Maalintii doorashada iyadoo kaarka codayntu socota Cabdiraxmaan Xerro la waraysta. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ka waran labadii sane la isku dari jiray? May buu yidhi, labadii sane waan joojinaya, cidina iskuma darayso. Maantana kuwii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanku 2 sannadood iyo 3 bilood saara. Aroorta markay shanta sana ka dhammaato buu leeyahay, iminkaan doorasho kale ka soo baxnay, doorasho kale ma qaban karno, lacag intaa lagu filan baanaan.
Bismillaah. Daawadayaal, Somaliland waxyaaba waaweyn baa ka taagan. Haddaad maalmaha aan ka hadlaynay Habar Jeclo iyo weliba Garxajis, horta ciidan badan baa meesha yaa la keenay, waa kala dhex taagan yahay. Dhimashay dhaawac way jirta, way dhacday, welina hawsha kow ma joogto. Habar Jeclo way dhaaranaysa, waxay leedahay arrintan suurtagal ma ahan, waa gunnimo inaan qaadano, suurtagal ma ahan. Waxaa kuwana kale waxay leeyihiin maya, suurtagal mataqaana way tahay, halkiina mataqaana ku ekaada iyo waxaan ku maamulno qaata, maanta annagaa maanta xukunka hayne eh. Beertii Muuse Biixi waxaa laga soo saaray hub aad u tiro badan. Hubkii isaga ah waa la isku haystaa. Suweer Awal waxay dhaheen waxaan iyada ah waa ulakac iyo fadeexeen annagana lagu hayo, madaxweynaha lagu fadeexeenaya. Halkaa iyadana caqabad kale ka taagan. Waa falanqeyn doona, waan kala wadaagay saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo Doctor Sheer, falanqeyn doona labaduba. Gooni ku bilaabi doonaa iyo weliba dagaalkan Habar Jeclo iyo Garxajis oo weli ilaa iyo hadda aan xal waara mar kale aan laga gaarin.
Birano, mahadsan tahay. Horta Habar Jecle iyo Habar Yunis dagaalkoodu wuxuu socdaa muddo. Weliba nin suldaan oo hadlaya wuxuu yidhahday 6 bilood ayuu soo jiitamaya, intaasna waxba lagama qaban.
Ko. Ha.
Waxaa kaloo yidhaahday oo ugu dareed meesha oo dhibaatada ka jirta waxay tahay in ugu dambeyn hadda dagaalkii oo sii kordhayo oo labadii bilood iskusii dhammaanayaan, dhimasho dhaawac badanna oo soo kala gaara. Ayadoo arrintaas jirto haddana wuxuu leeyahay waxaa hadlay meeyarkii, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo oo nin Garxajis ah.
Sax.
Wuxuu yidhaahday beesheyda ayaa qaldan oo Garxajis ah qaldan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi meeyarkii waa mahadsantuu yidhahdaa hadal arrintaas ka dhawaajisay, laakiin beeshaada hadday qaldan tahay gacanta inaad ka qabato ayay ahayd.
Sax.
Haddii aad gacanta ka qaban weysane annaga ka qabanayna oo iska qabanayna. Marka waxaa u malaysaa nimanka Habar Jecel ahaa kacdoon iyo dagaal iyo culeys iyo dhibaato badan ayaa food macnaha ay wajahayaan. Ayaguna waxay sameynayaan falcelin badan ay sameeyeen. Hadda waxay yidhahdeen Garxajis iyo annagu waa meel isla korayna, ma jirto isku soo dhawaad. Waatay yidhahdeen waqooyi baraa ku biireena khayr qayb kamida yidhaahdeen. Kuwo kale waatay yidhaahdeen annaga Burco aan waxaa la dhahaa aan qabsanaynaa, maamul gooniyaan samaysanaynaa. Kuwo kale waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cirro wuxuu kaga tuuraynaa. Howlo badan ayaa ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaankan Xaysimo iyo Ceeri Gaabo iyo Ceelafweyn, dhulkan oo dhan waa la isku haystaa. Caynabo iyo Oog gurmad iyo waxaa ka yimid Habar Jeclaha, Burco waxaa ka yimid gurmad Habar Yoonisa. Xaaladu ma sahlan. Weliba qaarkood jidka isku galaya. Waxaa arkaysaa ciidamo oo Habar Yoonis soo socdo, Habar Jecla jidka u galayso, kuwa Habar Jeclaa soo socdo, Habar Yoonis jidka u galayo.
Jidka loo galayo.
Meeshaan saraakiil dhowran oo ku dhimatay, ilaa shan sarkaal oo labada dhinaca ku dhimatay. Dagaalkan nimankan hore uu jiri jiray oo intaasoo jeer isku noqdeen.
Marka Habar Jecel iyo Habar Yunis dagaalkooda waa la joojin laayahay. Saraakiishii iyo ciidamada militariga Somaliland meesha gaarayna ilaa hadda qiri qira la kala taagan yahay. Waxay isku dayeen inay xoog ku kala joojiyaan, ciidamo dhex dhigaan. Waxayna isku dagaalayaan markii meel la yidhaahdo halkan ciidamadaa joogo, intay wareegsadaana meelo kale isku dagaalayaan. Waa wixii Samaroon iyo Ciise waagi ay sameynayeen.
Si fiican.
Tiiyoo kaleeto waay.
Aada weyn.
Marka Habar Jeclo iyo Garxajis waa loo feestay doonaa sida anigu ujeedo. Nabadda kama soo dhow. Salaadiintii la dhahay nabaday keenayaanna ayagiyaa dagaalka horinayo.
Qaybtan ka horran iyadan hubkan laga soo saaray guriga Muuse Biixi Beertiisa.
Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi gurigii beertiisa waxaa tegay ciidamada RRU kuwana Suwida. Waxay ka soo saareen hub aada u tiro badan. Hubkan waxay yidhahdeen Muuse Biixi wuxuu u keydsanayay inuu xukuumadda ku afgambiyo.
Ho.
Marka tegitaanka meesha ciidamada, cidda meesha geysay beertaas iyo cidda meesha laga qoday geysay, Xog la ogaay waa.
Wax xog la ogaabay.
Xogtaas markaa bixiyey isla ciidamada le bixiyeen. Waxaa laga yaabaa raggii wax ka aasay inay bixiyeen xogtan. Marka Habar Awal waa xanaaqday. Saraakiishooda ciidamada ugu jiray iyo kuwii dowladda ugu jiray, maamulka Somaliland ugu jiray dhanba gooni u baxeen oo guriga Muuse Biixiyaa tageen. Waxay yidhahaan haddii madaxweynena la bahdilaya, haddaan anagu Habar Awal ma yeelayno, waana qaadanayno.
Sax.
Waxaan samayn doonaa, yidhi Cabdiraxmaan Ciro, hadda 2 sano soo dhamaysan inaan xog ka tuurnaa dhici doonto ooba shaqayn waayo, dib dambu shaqayn waayo.
Sax.
Marka haddii Habar Jecla dhaaranayso, Habar Awal dhaaranayso, Ciisihii Samaroon dhaaranayaan, Somaliland maxaa yaal?
Waa adag tahay.
Waqooyi barana hore u goday, meesha waxba ma jiraan.
Aad ba adag tahay. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade. Doctor Shadow, kolley dhanka militariga aad baad u garanaysaa. Kula tahay arrintan iyada ah, hubkan Muuse Biixi beerta laga soo saaray wax isaga u keydsaday mise waa saa lagu wanjalaya oo Ciraa mataqana meesha yaa geeyey hubka?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waxay u badan tahay arrin shaqool inay tahay.
Kow.
Arrin la rabo in lagu ogaado jawaabta uu bixin karo nooca ay tahay, awooddiisa nooca ay tahay, tijaabo dagaal, maaragtay, daandaansi dagaal. Waa istijaabin weya. Cabdiraxmaan Cira awooddiisa ayuu tijaabinayaa.
Kow.
Ujeedka uu leeyahay waxaa waaye waxyaabaha u qorshaysan uu rabo. Tusaale ahaan, wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro wixii lagu ballamay ee dastuurka ahaa ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu hal teero madaxweyne noqonayo oo wax laga bedelo, inuu rabo dastuurkii hore inuu wax ka bedelo, inuu gudoomiyihii xisbiga wax ka bedelo, in uu xukunkiisa inta cimrigiisa ka dhiman inuu haysto, inuu sii ballaarsado, inuu qabjabiyo xisbigii Kulmiye ee maaragtay rajada weyn ka qabay inuu xukunkan dib ugu soo noqdo, inuu qabjabiyo.
Inuu sii ballaarsado.
Marka meelaha uu u malaynayo inuu wax ku laaban yahay, dad hadli kara, dad wax isku dayi kara, bal intayna xaaladdu ayna gaadhin waqtigii aad rabto tallaabada inaad qaado ka hor, balna waa isku day dagaal waa. Marka waa la tijaabinayaa Muuse Bixi, jawaabta uu ka bixiyo ayaa la fiirinayaa. Marka Muuse Bixi qudhiisa arrintan waa arrin dee lagu imtixaamayo, lagu fiirinayo waa hub inuu sii yaalay iyo inuuna oolin oo waxaana wax la sameeyey ay tahay. Ayadana waa qaybaha ka mid a dagaalka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa meeshan inuu hub oolin oo dowladdu iyadu intay hubka geysay ay haddana ayuu dib weerarka u qaaday oo ay ku eedeynayso oo hadhow la dhaho dembiyuu galay Muuse Biixi, maaragtay, hubkan meeshu ka keenay, duqi in la dabagalo, inuu dacwado iyo inuu cararaba oo dembiguna gelin loo sameeyo ninka Muuse ahaa ayaa lagu rabaa.
Waa la sameeyaa.
Marka waa qaybo ka mid ah dagaalka ayay tahay. Anilamaha Muuse hubuu horey u aastay in maanta ay ogaan lahaayeen kuwani ilama ah inay ogaan lahayen.
Inay jiraan.
Hadday xataa ogaan lahayeen, mayna weerar ku qaadanayn, una isaga ogeyn. Isagay u tegi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen: "Yow, waagii aad xukunka haysatay ee baawarka iyo taytalka dowladnimo aad ku haysatay, wixii hub ahay bareefad hadda gaar aad u haysato soo wareeji," bay dhihi lahaayeen. Xogo badan baan cadaymaan haynaa, way u tegi lahaayeen. Hubka ini kuu yaalla waa khalad, sharci darraad u haysataa, dowladdaa iskale, magaca Somaliland baad ku heshay, magaca Somaliland baa lagu soo gaday, hubka soo celi bay dhihi lahaayeen. Laakiin barnaamijkan in la sameeyena waa suurtagal in ay tahay dagaal hortii oo ah bal waxa uu samayn karo, tijaabooyin lagu deeyana ayadana suurtagal waayo. Marka Somaliland waxyaaba u wajahaysa, Cabdiraxmaan Cirana baawarkiisu rabaa inuu kor u qaado.
Aad waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaas maa kusoo afar wadaaga